Maraykan ku sugan. Waxaan markan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado sidoo kale wax ka weydiin doonaa bal xaaladda dalka Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, iyadana aan kusoo gabagabayn doono. Balse waxaan ku horeynaynaa xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo ganacsatada magaalada Muqdisho iyo waxa uu salka ku hayo. Doctor, marka ugu horeysa soo dhawow, kusoo dhawow wareysigan.
Waa mahadsan tahay Ilkacase, dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashana waan soo dhaweynaya.
Waa tahay doctor, aan horey u gallo waraysigeena. Waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho. Waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo ganacsatada magaalada Muqdisho. Bal khilaafkan muxuu salka ku hayaa?
Horta arrintani arrin cusub maaha oo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud muddoba culays uu ku hayay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool. Markii horeba waxay la daalaadhacayeen amni xumo iyo kharashaadka la saarayo badeecadaha Xamar yimaada oo dalka intiisa kaloo dhan aad uga sarreeya. Waxaa la oran karaa alaabta ka soo degta Boosaaso haddii ay timaado Balcad iyo alaabta Xamar laga qaadee la geeya Afgooye, waxaa laga yaabaa inay jaban tahay alaabta inta Boosaaso laga soo qaado, transportationkaas dheer soo marta, Balcad la keenaa inay jabnaato. Waxaa keenayana waxay tahay boqolka lakab ama intaasoo nooc oo wada kharash ah oo dad lagu naas nuujinayo oo marka horeba alaabta lasoo saaro oo dekeda looga soo qaado, gaadiidka geynaya iyo dhammaan chainka ay marayso dhan ayaa markii hore culays aan caadi ahayn la saaray. Ugu dambayntana dabcan waxa ay culayskaas wuxuu fuulayaa waa muwaatinka ama waa qofka ugu dambaynta productigaas ama shaygaas dibadda laga keenay isticmaalaya. Marka dadku markii horeba dad culayskaasu haystay ahaayeen. Ganacsataduna dee waxay u dhexeeyeen waxaa la yidhahda bayna almadraqati wasindaan, yani waxay u dhexeeyeen dubbaha iyo maaragtay iyo shayga dubbaha laga hoos mariyo. Marka dhibaatada intaa leeg iyadoo markoodii horeba ay haysatay ayaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe uu soo noqday ayuu sii laba jibaaray ama sii toban laabay tallaabay culayska la saaray dadweynaha. Culayska la saaray wuxuu isugu jiraa canshuurtii guryaha oo dadku ay ku noolaayeen oo cirka lagu geeyey, canshuurtii badeecadaha oo iyadana dee lasii kordhiyey, haddana waxa la yidhaahdo lacago kale oo 5% ay u bixiyeen oo transactionada la saaray ayaa haddana lagu sii kordhiyey. Intaa waxaa barbar socota dadkii oo barakicin lagu wada joogto ah oo iskuulladii la duminayo oo dadkii noloshoodii baabi'in aan historyga Soomaalida hore usoo marin ay ku socoto. Marka runtii waa waxaad moodaa nooc oo aan bini aadamku takhayuli karin. Anugu garan maayo cidda injineerisa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ama dhibka iyo arxandarrada ilaa xadkaas la eg salkeedu meeshuu ka imaanayo runtii ma garan karo, laakiin dhibaato weynaa ka taagan Xamar.
Waa tahay, maanta iyo shalay Muqdisho ganacsatadu sida hadda suuqa Bakaaraho kale wuu u xirnaa. Waxaa lagu sheegay inuu yahay khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo ganacsatada, si gaar aha wasaaradda maaliyadda oo iyadu dabcan loogu talagalay inay canshuuraha aruuriso. Bal hadda khilaafkan cusub muxuu salka ku hayaa?
Khilaafkan cusub wuxuu salka ku hayaa dhowr arrimood. Mid waxay tahay inay akownada dadka oo maadaama dadku ay isticmaalaan mobile money waxa la yidhaahdo ama EVC ay isticmaalaan, waxay rabaan inay ogaadaan lacagta transactionada dhaca iyo sida ay ku dhacaan inay ogaadaan. Waa qodob weeye. Waxay kaloo rabaan lacag kasta oo dhaqdhaqaaq samaysa in 5% ay ka go'do. Waxaa taa sii dheeriya inay dukaankii ka rabaan inay yidhaahdaan noo soo gudbiya, maxaa la yidhaahdaa, sanawaadkii lasoo dhaafay xisaab xirkiinnii si aan ribixina isagana lacag uga qaadno, oo sida la ii sheegay 30% wixii ribix dukaankaasu sameeyey in laga qaado. Haddii ay dhacday dukaanku inuu khasaarana, in markaa loo diro maxkamad sababta dukaanku u khasaaray. Yacni eg waa wax wada kulligood madaxa iyo manjaha isaga xiran. Marka dhibaatada taagani waa dadkii dee meel ay u fakadaan male. Haddii badeecadii 10 jeer lasoo canshuuray oo haddana maaragtay sales tax dadkii laga qaaday, haddana wixii soo haray la yidhaahdo haddana five kale sii bixiya, lacagtu haddii Ganacsatadu xoolaha waa isdhaafsadaan. Marka transactionkii dhaca haddana shan ha la bixiyo, haddana haddaad ribix samayseen waa inaan ogaanaa oo iyagadana waa inaad lacag ka bixisaan. Dheeri waxaa sii ah, haddii aad xataa khasaarteen sababtaad ku khasaari karteena laydinka rabaa, waa inaad maxkamada tagtaan. Marka waa arrin ugu dambaynta macnaheedu ay tahay in magaalada dadku ka qaxaan, businessyaduna ay xirmaan. Dad fara badan oo ganacsadaha maanta waxay taagan yihiin, haddii aan awoodi kari lahayn inaan ka cadaysano badeecadaha lacagaha nooga jira, waan isaga guuri lahayn magaalada, maxaa yeele meel dee lagu noolaan kara maba ahaba sida muuqata, ninkaan uguma talagelin lagu noolaado.
Waa tahay doctor, dowladdu ujeed noocee ayaa ka leedahay is leedahay cashuur kordhintan faraha badan ee ganacsatadu ay ka cabanayso?
Waxa weeye dhibaatada nimankan haysataa waxay tahay waxaa ka maqan faham dhaqaale. Inay lacag ururiyaan ama inta number isku dhufsadaan lacagta intaas la-eg ha la helo unbaa iyaga horta sidoodaba u muuqata. Waa caqliyad NGO caqliyadoodu ee caqliyad dowladnimo maaha. Marka lacagaha ama nambarada lacagaha ay rabaan ama ha uga dhisteen meelo kale, moolal ha uga dhisteen, ama dee ha abuurteen oo ha ku fakereen waxa la yidhahaa generational wealth, ama jiilasha soo socday ama dhaleen ama dhali doonaan inay wealth u abuuraan, dhaqaale ay malaayiina meel u dhigaan ha noqotee. Waa nimanay ka muuqata inay un lacag aruuriyaan, laakiin policy siyaasad dhaqaale inaynan lahaynaa muuqata. Waxaa kaloo ka qarsoon saamaynta ay ku yeelan karto markay dhinac ciriiri ka saaraan qaybaha kala duwan oo nolosha bulshada, saamaynta ay yacni amarada noocaas ku yeelan karaan. Waxaad moodaa inaanay dad ama akrin kara ama raba inaanay akrin inay yihiin, ama fahmi kara ama raba inaanay fahmin inay yihiin. Marka taasaa keenaysa culayska intaa la-eg waxaa keenaya.
Waa tahay, saameyn taban oo intee la-eg baa ka dhalan kartaa, doctor, arrintan hadda dowladda ay ku dhaqaaqday ganacsataduna ay ka cabanayso?
De tan oo kale de waa disaster weeye, way muuqataa oo dad badan oo ganacsata ahu waxayba taagan yihiin haddii ay noo suurageli lahayd inaan badeecadaha lacagaha nooga jira ka caddaysan karno, waan isaga bixi lahayn meesha, waan isaga guuri lahayn. Waxaa muuqata inuu Xasan ku talagalay inuu abuuro ama ha ka noqoto siyaasad, ha ka noqoto ama gabidhaclayn ha ka noqotee, inay noqoto meelaan lagu noolaan oo kale inay noqoto, yacni qaabka uu u dhaqmaya. Marka waa xaalad adag weeye, way adag tahay in qaabkan ganacsi ku socdo ama dadku ku wada noolaadaan. Waa xaalad aad iyo aad u adag haddii aanay dadweynuhu si responsible u dhaqmin oo aan ninkan waxa uu wadana la hor istaagin, iyadoo aan nidaamka la burburin, ninkan aan dalka laga caymin oo aan dee moogtahay waxaan uu wado dee sharci darradaana aan la hor istaagin, way adkaanaysaa.
Waa tahay.
Ilka Casow, waxaana jira dabcan hadda wuxuu isticmaalaya waa silaax weeye, waa qori wuxuu isticmaalaya oo dadkan ugu awood sheeganaya. Adduunkana sidiisaba silaaxu ama hubku, marna hubku isagaa sharciga keena oo sharciga xadida, marna sharciga hubka hogaamiya. Marka markii dowlad nidaam iyo kala dambayn iyo maxaa la yidhaahdaa xeer la isla ogyaha ku shaqaynaysa ay jirto, silaaxa isticmaalkiisu sharcigu dabagala oo looma isticmaali karo silaaxa waxaan sharci ahayn. Markii ay wuxuu shabkaxsi noqdaan sida hadda ninkani uu wadana, silaaxa ama qoriga afkiisa ayaa sharciga sameeya, wuxuu qofkaasu rabaa sharci noqonaya maadaama uu inta kale ka adag yahay. Marka hadda waxaad moodaa inay dowladdii noqotay hubkii sharciga samaynaya, bimacnaa sharciga oo maxaa la yidhahdaa, sharciga oo kaymaha, sharcigii kaymaha weye sharciga maanta Xasan fulinaya. Marka waa xaalad aad iyo aad u adag.
Waa tahay doctore, waxaan ogeyn marar badan dowladda Madaxweyne Xasan hadda intii ay jirtay in dad fara badan ay ka cabanayeen in laga kiciyo guryihii dadweynaha ama dhulkii danta guud oo habeen lagu soo guuray oo ciidan iyo cagaf cagaf iyadoo la isticmaalayo dadkii la barakicinayay. Waxaa jirtay isbuucii lasoo dhaafay in mid ka mid ahaa iskuullada magaalada Muqdisho oo la sheegay inuu ka mid yahay iskuullada xagga waxbarashada tayadooda ugu fiican tahay in ardaydiisii iyo maamulkiisii ay ka cabanayeen in ganacsato ay doonayso iskuulkaas inay la wareegto. Sidoo kale ganacsatadiina hadda waa kuwan cabanaya. Dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, haddii bulshadii ay cabanayso, dadkii caadigaha, haddii ganacsatadii ay cabanayso, haddii iskuulladii iyo goobihii waxbarashada ay cabanayaan, xaggee Madaxweyne Xasan uu wax u wadaa?
Meesha horta waxaa xaqiiqada dhabta ah oo biyokaba dhibcaanka ah waxay tahay, meesha waxaa ka muuqda iflaas hogaamineed ama bankruptcy oo leadership oo maaragtay failure oo cada meesha ka muuqda. Haddii qofka madaxda barbasku ka lumo oo uu noqdo qof uun bulaacad ku dabaalanaya, dee wax kastoo la sheegaaba ama tilaabo kastuu qaadaa waa un damage, waa dhibaato weeye. Maanta meel fayow oo Xasan xaggiisa ka fayow oo dadka noloshiisa saamaynaysa waa yartahay. Waxyaalaha iga yaabiya waxaa ka mid ahaa habeen dhoweyd nin raggii aan murashaxiinta ka mid ahaayo, dee dabcan waqti dheerna siyaasadda kusoo jiray, oo lugaynayo meeshii jaziire agteeda lugaynayaan, waxaan maqlayay ari kaaga qaylnay. Markaasaan ku idhi waa maxay ah? Markaasuu ugu yidhi arigani waa ari 100 kul u dhaafaya oo weliba irmaan oo caanihii ku taagan yihiin. Dadkii habeen dhoweed la miray oo la qaxiyey ayaana ka qaxay, ka guuray. Dabcan arigaas maqashiisii meelay jiraan ma yaqaan. Dadkii ku nacfinayeyna habeen madoob ayaa la jafay oo dee maaragtay la barakiciyey, isagiina lama daryeelin oo waata sidaa loo maaragtay laamiga hadba dhinac u yaacay. Waa ari 100 ka badan siduu uu sheegay. Xaqiiqada dhabtaahi marka maydadka dadka loo xambaarinayo, jamaajimta iyo daqsiga ka daba yaacayay, iyo ariga irmaan oo laga qaxiyey ubadkiisii, iyo hooyada lixda caruura dhabta ku haysa oo ciidanka maaragtay habeenkii inta lagu miro maaragtay sheebalka lagu duminayo derbigii, wax kaloo lagu tilmaamo oo aan ahayn fashal hogaamineed, bimacnaa nin uun bulaacad ku dabaalanaya, wax kaloon sheegna dee ma garanayaba. Yani wixii oo dhanna shalay isagaaba soo gabagabeeyo, dee waad arkaysa luuqadu madaxweynuhu ku hadlaya, dee waa moogtahay. Waxaan u soo joognay saxiix, wax waa dhaceen, si xunay ku dhammaatay, ma maaragtay oo waa ka xumahay inay ku dhammaato, laakiin dadkani waxay soo mareen iyadoo reer miyigoodii wixii abaartu markay ku dhacday arigoodii iyo dadkii intii ka hartay inta diyaarada lagu soo guray oo dhulbeereed loo diyaariyey oo loo falay oo guryo loo sameeyey oo la tababaray, dadaan xataa musqulo si loo isticmaalo iyo nolol magaalo midna waxba ka garanaynin, intaas oo maaragtay tababara la siiyey oo nolol loo abuuray oo maca arigoodii iyo aqaladoodii baadiyaha loogu soo raray, oo madaxweynihii iyo golihii sare iyo kulligood ay 24-ka saac ay taagnaayeen. Horta waa la soo maray, waa iska adduunyo, moogtahay. Maantana waxaan dul taagannahay maxaa iga galay nin la taagan inta habeenkii mira oo arigii iyo maqashiisii kala dhaqaajiya oo maydkii fagistiisii lacag ka raadinaya oo dukaankii subaxii qori la hor taagan oo le wixii aad macaashtay gacanta iigu shub, oo meeshii yaroo dhul bannaan oo dan guud ahaay oo qof yaru jiinkad ka dhistay inta dumiya dushiisa faasaxaya. Horta meesha maanta waxaan dul taagannahay waa taa. Wixii lasoo maray waxay ahaayeenba haddii waxaa weeyaan waa uun moogtahay, yani lugtaana midba qofba markuu qaad weeyey maanta meeshay taagantaha runtii.
Waa tahay doctore, ganacsatada haddaan kusoo laabana iyaga dhinacooda maxaa la gudboon ama tala ah oo aad siin lahayd ama baaq ah oo aad u diraysaa?
Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa runtii sida ugu wanaagsan waa dabcan waa khasaara mahurto. Awalan horta waxaan la hadlayaa bunuugta. Bunuugtu lacagaha ay u hayaan ganacsatada Soomaaliyeed xaq uma laha inay u fasaxaan dowladdu inay akownada kala baxdo si sharci darro ah lacag ay dad muwaadiniin Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed u hayaan. Marka ammaanadaas waa inaanay ku xadgudbin, xaqna uma laha dowladdu in lacagta dadweynuhu ay leeyihiin akownadooda iyo privatecygooda inay daba gasho, xaq uma laha, waana sharci darro. Marka bunuugtu si ay bunuug u ahaadaanay sharciyadoodu u jirto waa inay sharciga maaragtay customerka iyo iyaga ka dhexeeya ilaaliyaan, businesska iyo midka individualka labadaba. Taas waa meel weeye. Ganacsatadu waa khasaara mahurteed, dabcan tan waa dhac caadi oo loo soo jeestay dadka in la dhaco. Marka inay isku tala noqdaan, inay maaragtay ay sameeyaan strike, inay sameeyaan oo dukaamada xiraan, waxyaalihii quutu daruuriya oo dadku u dhimanayaan, taas waa exceptional. Laakiin inta kale inay albaabada isugu dhuftaan ilaa ninkaanu uu ogolaanayo sida normiga basharku u noolaado inuu u ogolaado inuu noolaado oo waalidan uu kasoo degayo. Haddii uu waxba iska bedeli waayana, dee dabcan dadka Soomaaliyeed saylad lagama soo iibsan, dowladnimadu muhiimay noo tahay.
Kala dambaynta iyo ilaalinta nidaamkuna muhiimay noo tahay. Cidda qalloocan in markaa la bixiyo la yidhaahdo maya, naga raalli ahaw ugu dambaynta, laakiin waa inaan laga yeelin inuu dadka ku khasbo inay dadku sharciga gacmahooda ku qaataan. Dabcan Xasan wuxuu ka shaqaynayaa waa in qof wali la dhac markii loo soo jeesto, in waa qof waliba inuu aakihiisa soo qaato, dukaanka la hor fadhiisto. Marka waxaan ugu baaqayaa inta aan levelkaas la gaarin, bal horta intii muddo ah ku wada inay dukaamadu xirnaadaan. Marxaladda labaad marka ay noqoto inuu marka soo diro dad ama boob u socda ama isku dayaya inay dukaamada xoog ku jabiyaan, dee marka waxa weeyaan waxay tegaysaa qof waliba inuu sharafkiisa iyo maalkiisaba inuu difaacdo. I hope inaysan levelkaas gaarin, laakiin midaan ugu baaqaya waxay tahay strike wada, isku tala ahaada. Maaragtay, waa midda ugu habboon. Aakhirkana isaga laftiisa marka revenuega caadiga ah uu heli waayey ama heli jiray u waayo oo alaabtu dekeda kasoo bixi weyso, isagaa realityga face garaynaya, kasoo degaya buurta uu saaran yahay.
Waa tahay doctor. Madaxweyne Xasan isagoo Muqdisho ka hadlaya hadal uu yiri baa jira oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay aada uga falceliyeen, islamarkaana ay madaxweynaha aada ugu dhaliileen. Hadalkaasi waxa uu ahaa: aniga haddii aan cariish dhisanayo iyo haddaan guri dabaqyaha dhisanayo waxba kama quseeyo, ana ii taalla, waxba kama quseeyo, waxbana kama gelin hooyada ilmaheeda iskuul geysanaysa. Hadalkaas dabcan waad aragtay, waad dhegeysatay, dadka Soomaaliyeedna aad bay uga falceliyeen. Bal hadalkaasi marka la fasiro si deeply ah loo eego, muxuu kuula muuqdaa? Hadal madaxweyne ma yahay?
Hadalkaasu hadduu shay caddaynaya, hal miduu caddaynaya. Meesha Xasan fadhiyo iyo qofka Xasan yahay ayaa laba kala ah marka.
Waad
Xasan sida ay yani titleka hadda uu wato waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qofkuna markuu madaxweyne yahay waa reerka ninkii u weynaa, waa mansibkii ugu sarreeyey wey. Mansibkaas qofka ku fadhiyaahu ilmaha Soomaaliyeedoo dhan ayay tahay inuu ka shaqeeyo maslaxadooda. Titlekaasna qof kasta oo Soomaaliya fil maqaami alawal maslaxadiisa inuu ka shaqeeyo through institutions, isagoo nidaam dowladnimo raacaya inuu uga shaqeeyo. Xasan waan aragnaa qaabku u dhaqmayey, barakicinta, iskuulla duminta, maxaa la yidhahdaa, hoojinta, ka dhawaajinta danyarta, mirista dadka marasta ah, u awood sheegashada, waxaasoo dhan hadda waan aragnaa. Intaasu marka haddii intaysan afkiisa ka soo bixin, dee waxay ahayd ficil aan arkayno, maxaa la yidhahdaa, tarjumo u baahnay. Midda uu la soo istaagay oo ah waxaan doonaan dhisanaya, waxaan doonaanna yeelanaya, waxna kama gelin maaragtay islaanta. Dabcan wax waa ka galeen, annagu waxba nagama geli lahayn haddii Xasan sida Donald Trump oo kale billions of dollars uu wadaadkii aabihiis ahay uu noo sheegay inuu curyaan ahay oo gurguuranayay hadduu ka dhaxlay oo ay ugu maaragtay dahab ugu rasaysnaa dhulka hoostiisa, annagana waxba nagama gelin Xasan wixii uu ka dhisanayo taagan tahay. Waxba nagama gelin Xasan oo ahaa nin u shaqaynaya hay'ad war uruuriso oo intelligence, foreign intelligence agency ah oo CRD, oo hay'addii CSIS xoga uga soo aruurisa dhowr boqol oo dollar ugu shaqaynayay, inuu dabaqya ka dhistana annaga kulayl naguma hayso. Inuu macallin ahaa oo maaragtay mushaar kooban ku shaqaynayo, subaxii usoo shaqo tegayana, kulayl naguma hayso. Haddii marka uu billions of dollars ka dhaxlay aabihii iyo haddii uu ahaa nin maaragtay shaqaale iska caadi ahoo duruufo ku kalifaysa inuu data collector noqdo ama data collector noqdo, ama uu jeesta inta qaato uu macallin noqdo, laogyahay salaryga Xamar laga bixi jiray marka macallin la yahay inta uu la ekaa, haddii uu dabaqya dhisanayo annaga waxba nagama gelin. Laakiin middan hortaallaa waxay tahay miskiintan yar ee uu xalay jiingandeedii ka qaxiyey ee saakay kari weysay inay ilmihii iskuulka u dirto oo uu habeen madow inta jafay meel cidlaa taagay, meeshuu ka qaxiyey iyo canshuurtuu ka qaaday inaanu dabaqyada afarta iyo shantaa ku dhisanaynin ayaa waxaa naga khusaysa inaan hubinna inaysan lacagta ayada laga qaaday ahayn. Taa wey midana khusaysa. Inuu ayada u naxo weydiin mayno, laakiin waxaana khuseeyaa waxay tahay waxaan rabnaa mushaarka aad ku qaadata titleka aad joogto, afar dabaq hadduu kuu gooyo iyo laba dabaq hadduu kuu gooyo iyo jiingad hadduu kuu dhiso, waxba nagama gelin.
Haddaad caddayso inaad aabbaha billions ama hundreds of millions of dollars ka dhaxashood proof keentana, waxba nagama gelin. Hay-adihii aad u soo shaqayday oo salariga ay bixi jireen haddaad proof garayso in dabaqya laga dhisan karana, waxba nagama gelin ayadana. Intaasoo dhan waxba nagama gelin. Waxaana khuseeyaa waxay tahay wixii dadku lahaa inaadan dabaqya ku dhisan. Intaasaa muhiim noo ah annaga.
Waa tahay doctore, aad u mahadsan tahay, si fiican baad u dhigtay. Waxaan u imanaynaa doctore arrinta Jubbaland. Horena waan kuu weydiiyey labadii barnaamij ama labadii waraysiyo hore waan kaa weydiiyey, waad ka hadashay talooyin fara badan oo dabcan haddii la qaadan lahaa sida maanta wax uu yahay uusan noqdeenna waad jeedisay, laakiin lama qaadanin. Haddaan wax yar aan dib u milicsano Raaskambooni, dabcan inta uusan dagaal ka dhicin ka hor baan waraysi kaa qaaday, talooyinna waad jeedisay. Bal haddaan dib u milicsano Raaskambooni wixii ka dhacay iyo ciidankii qaranka inay dhinaca Kenya iska soo dhiibeen markii looga itaal roonaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskambooni, adiga wax yar oo mulaaxado aha haddaad ku samayso oo ama dib eegista ku samayso, sidee uu kuula muuqdaa arrinkaasi?
Horta ciidanku de waa ciidan baarashuud lagu tuuray meel cidla ah oo aanay suuragal ahayn inay ka dagaalami karaan. Cidda laga horgeynayana waxay ahaayeen waa colleagueskoodii, waa walaalahood, waa ciidankii Soomaaliyeed ciidanka laga horgeynayay. Sida habbooneed waxay ahayd inaan dagaal dhicin. Sida habbooneed waxay ahayd haddii dagaal dhacana in ciidankaasu aysan dal kale u gudbina ay walaalahooda isu soo dhiibaan. Sida saxda taasay ahayd, moogta? Sharafta Soomaaliduna taasay ku jirtay. Runtiina waa uga mahad celinayaa maamulka Jubbaland dhalinyaradii wixii dhinacooda soo maray dhaawac iyo nololba inay soo maaragtay badbaadiyeen, iyagoo badqabana soo direen, wixii dhaawac ahaana daaweeyeen, wiilal guryahoodii walaalahood la joogana ay noqdeen oo aan maaragtay cidina gooni u riixin. Marka ayaan darada dhacday waa miduu Xasan ku talagalay. Waxaase cajiib ah, waa markaa horena waan ishaaray runtii, marka uu ilmaha u dirayay dagaalka waa marka isla markiiba uu jilbaqabsiga uu aaday prime ministerka Ethiopia Abiy Axmed, jilbaqabsiga uu aaday oo wax alla wixii sanad iyo dheeraad uu noo soo sheegayey oo uu lahaa Ethiopia la fariisan maaya iyadoona MOU-gii ka noqon, oo intaa uu lahaa 180 degree inta isgeliyey hoos fariistay, wixii Abiy rabay siday u ahaayeen uu uga maaragtay u soo yeelay. Marka waxa weeyaan ayaan darro dhacday ahayd, waxayna kutusaysaa in dalku uu saaran yahay diyaarad aan duuliyo lahayn uu hawada heehaabayo. Wuxuu yidhi Habar Jeclay Muuse waa ka ninka laga sugayo inuu dal iyo dad hogaamiyo, waa ninka sidaad aragtayna u hadlaya, sidaad aragtayna arxandarrada uga yeelaya. Anigu ma aanan arkin taariikhda Soomaalida ninkan bini aadamka qalbi adag ama ka weji adag ma arkin Xasan Sheekh Maxamuud intaan noolaa ama taariikhda Soomaalida aqriyay weli ma aana arkin. Yani Soomaalidu waxyaalo badan, qise waxaa jirtay nin aniga adeerna ee ahaa runtii, macalimiintii jaamacadda ummaddana kamid ahaa, qudaadii hore oo Soomaalidana kamid ahaa. Macnaha waxaan ka hadlayaa xagga xishoodka, moogta. Marka dabcan mawduucan ma toos ma khusayso, laakiin dhinaca xishoodka ayay soo gelaysaa, bimacnaa qofku inuu leeyahay sariig inuu leeyahay. Wuxuu guddoomiye ka ahaa gobolkii Jubbada Hoose, waa meesha hadda Kismaayo xarunta uu ah, ayuu maxkamadii Soomaaliya ama maxkamadii gobolka ayuu madax ka ah. Waxaa dhul isku qabsaday nin Maxamed Siyaad Barre ilmo adeer runa ay ahaayeen oo dabcan walaalkiisoo kale ah iyo dad kaloo muwaatiniin ahaa oo magaalada deganaa, dabcan dadkii kale u xukuma dhulkii. Marka Maxamed Siyaad Barre kii u tagu yiri, war ninkii Warsame ahaa sidaasuu ii galay. Warsame Gurguriyaa la dhihi jiray, nin jaamacadda ummaddana macallin oo ka ahaa, qaadi waqti dheer soo jiruun ahaa, isagaa ii sheegay personally. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku yiri, hebelow, waa ninkii walaalkiisa ayuu ku leeyahay, hebelow Warsamaa ii kaa dhaamuu yiri, maanaad rabtaa inaad sharafta iga qaato, inuu kaa xukumaa saxa aheeduu yiri.
What?
Marka fiiri, qofku inuu sariiganayo oo waxyaalaha laga ajooda ka fogaanayo waa raganimo waay. Yani inuu marka inta ilmihii dab ku shubo markii uu ku hubsaday meeshii halista ahayd oo inta boodo bootin uu iska xaadiriyo oo maaragtay ninkii uu lahaa la fadhiisan maayo oo la hadli maayo oo conditionkii ku xirnaayo weliba ahaa Waa inuu ka noqdaa memorandum of understanding uu la galay Somaliland conditionku ahaa wixii oo dhan asagoon waxba ka soo qaadin, inuu yani sariig la'aanta noocaasa, yani because pressureka ka haysta Jubbaland darteed inuu intaa u sameeyo. Arrintaas way arrinta yaxyaxa iyo sariig la'aanta lo.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamuumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo viyo aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, waddada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Marka waa dalku waa meel halisuu taagan yahay runtii.
Waa tahay. Haddaan u nimaadno doctore, sidaan ognahay ciidankii dowladda meesha ay keentay markii laga itaalroonaaday, ciidan aada u badnaabaa dhinaca Kenya iska soo dhiibay. Taas dad badan baa ka hadlay oo qaarkood ay u dhigeen haddiiba ay isdhiibayaan, maxay ciidanka Jubbaland ay isugu dhiibi waayeen, maadaama laba ciidan oo Soomaali ay ahaayeen, kuwii la qabtayna iyagana si maamuus leh Xamar diyaarado loogu saaro oon waxba la yeelin. Marka maxaa keenaya baad isleedahay ama ku qasbaya ciidankaasi intay cararaan in ay xagga Kenya ay iska dhiibaan iyagoo gacmaha taagaya, weliba Kenya ay soo bandhigtay iyagoo gacmaha taagaya oo hubkii iska dhigay, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka yar xumaadeen arrintaasi? Marka maxaa keenaya is leedahay inay isu dhiibi waayaan kuwii Jubbaland ee Soomaalidaha oo ay kuwa Kenya isu dhiibaan?
Ma hubo oo saraakiishaas hadda falkaa samaysay ma kuwii Xamar laga keenaya mise waa kuwii markii hore Jubbo sida sharci darrada ah looga xodxotay. Taas ayaanan kala ogeyn xogteeda hoose. Kuwii Jubbo markii hore iyagu jooga oo saraakiil ah, ammaanada madaxweyne Axmed uu u dhiibay khiyaanay oo maxaa la yidhaahdaa, gacan haatintii uga imaanaysay Xasan Sheikh iyo tiimkiisa raacay hadday ahaayeen, dabcan iyagoo cabsi dheeraadahay qabayaan, maxaa yeelay iyaga dagaalka keliya maahane dhagar horay galeenna waa ku jirtaa meesha. Marka waa isdhihi karaa, ma hubo inay saraakiishaas kuwaas ahaayeen iyo in kale nimanka u cararay dhinaca Kenya. Haddii aysan ahaynna waa laga yaabaa dee inay duruuftu ku qabatay inay is yidhaahdaan nimankaad saaka xabadda ku bilowdeen hadda isuma dhiibi kartaan. Waa nin dabcan dee markay fawda dhacdo ninba go'aanu qaadanaya, moogtahay. Marka go'aamada ku samaysma xilliga fawdada ah iyo pressurekana waa unpredictable, waa waxaan la malayn karin waaye. Marka cawaamil fara badanaa keeni karta hadday ahaayeen saraakiil markii hore dhinaca Jubbaland kasoo jeeda oo isleh maaragtay dembiye ayagu ay galeen oo gaar aho dee dhagar ama khiyaano ay sameeyeen ka cararayay, hadday ahaayeen kuwa dhul aqoontu ay ku yareedoo dantu ku kalaysteen halkaa, waxyaalo badan ayaa imaan kara. Marka taas dabcan waa iyada iyo duruufteeda gaarka.
Waa tahay. Hal su'aal baan kaa weydiinayaa arrintan ciidanka. Ciidankii la celiyey ee Muqdisho laga celiyey ee Muqdisho lagu celiyey, Jubbaland intay qabatay ay ku celisay, maalintay soo baxayeen ee Muqdisho ka soo baxayeen muuqaallo ay iska duubayeen iyaga oo faraxsan oo weliba la soo sagootiyey. Hadda markii dib loo celiyeyna wax soo dhaweynaha iyo wax maamuus ahana looma samaynin. Wararka qaarna waxay sheegayaan in meelo uun xeryo ah lagu guray. Iyada taa laftirkeedu fariin noocee ah ayay diraysaa, doctor?
Walaalow, waxaa jira nin la oran jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo nin aad safaaxa ahayo, dadka aad u laaya. Marka wax badanaa laga qoray oo laga qoray oo laga qoray oo laga qoray oo tiro badan. Marka ninkii ugu hadalka gaabnaa wuxuu ahaa Imaam Nawawi. Marka wuxuu yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi huwa alladii facala maa facala, yani waa ninkii sameeyey wixii uu sameeyey. Marka ma jirto dembi laga geli lahaa askartaas in la qaado iyadoo ciidannimada iyo qarannimada iyo kala dambaynta amarka ee wasaaradda gaashaandhigga la isticmaalayo in dana siyaasadeed ee guracan inta loo qaado meel aan cidda dagaal gelinaysaa oo access u lahayn lagu daadiyo, laga horgeeyo dadaan col u qabin oo walaalahooda, Inay ku sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, xadgudub ku sameeyaan. Markii ay jabeenna waxaa aan loo gurman oo aan dee waxba gooniya loo gelin. Yacni wax la filan waaye maahan, maxaa yeelay ujeeddada markii horeba meesha loogu gurayey iyo waxa la rabay in lagu fuliyo laftoodaa wada wax gurucanaha. Marka inay karaamo helaan oo la qiimeeyo dee maba imaan karto. Markii horeba waxaa loo isticmaalaya waxay ahayd wax liitay, ayagana naftooda qiimo uma fadhin ninka markii horeba meeshaa ku tuuraya.
Waa tahay doctore, yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni?
Dee baqa mas-uuliyadda wixii ka dhacay ma qaybsana. Mas-uuliyadda ninka aggressionka sameeya ayaa qaadaya. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya nimankii ka shaqeeyey inay kala furfuraan ciidanka Jubbaland, nimankii ka shaqeeyey inay Kismaayo dhexdeeda ka dhigaan meel u kala xiran woorlooro, nimankii ka shaqeeyey inay dad ahal ah oo wada nool iyo wiilal askaraho isla jooga oo dhufayska ku kala jira kala diraan oo isku fitneeya, nimankaasaa qaadaya. Waana meesha aan kaa leeyahay iflaas oo hogaamineed ayaa meesha yaalla. Marka rafashadiisu oo neef la gowracay rafashadiisu dee wax weyn maaha, moogtahay. Nimanku waxa ay samaynayaan oo dhan barbasna male, xukunkooda hadaf male, waa niman bullaacad ku dabaalanaya wey. Waa macnaha wax damboo la sheega male. Nimanka qabuuraha fagaya oo subaxii habeenkii dumarka miraya oo ariga irmaanka ah oo hadba dhinac u yaacayo maqashiisii luntay oo subax walba iskuullada ku jarmaadaya oo derbiyada duminaya oo dadka masaakiintaha ka dul macaashaya oo akawnadii raba inay fagtaan oo yidhaahdaan 5% waxa idinkugu jira halkan kusoo shuba, oo yacni waxay ku tusaysaa maxaaba laga sheegaaba, dee waa wax xuduuddii ka baxay. Marka rafashadoodiiyay ka mid tahay nimankaani meelay u socdaan iyo waxay rabaan midna uma caddo. Waa dad barbaskii ka lumay. Dadkuna haddaysan barbas lahayn ama aanay garanaynin waxa qiyaadada iyo dowladnimada iyo prestiijka madaxtinimadu wuxuu yahay haddaysan garanaynin, dee waxa laga filan karaa waa waxan wey. Marka hadday mas-uuliyad qaadi karaan sidoodaba ay mas-uuliyad macnaheeda fahamsan yihiin, ficilkaanba ma sameeyaan.
Waa tahay, waxaan u imanaynaa doctore, dowladdu qorshihii Raaskambooni maadaama uu fashilmay, midkii mid la mid ah ayay doonaysaa sidaan hadda xogta ku hayna inay ka fuliso gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shalay waxay isku dayeen in ay diyaarado ka dejiyaan magaalada Baardheere oo ah halka hay'adda doonayaan inay saldhigtaan. Waa qorshihii Raaskambooni qorshe la mid ah ayaad moodaa in halkaasi dowladdu ay ka bilaabayso. Maxaa ku muuqda qorshahaasi? Muxuu ku dambeyn doonaa? Ma u suurogelayaa dowladda?
Horta nimanka waxaan ilaa hadda tillaabooyinkan aan aragna sameeyey waxba reebi maayaan. Wax kastoo isleeyihiin Jubbaland ama gobol kaloo kastoo Soomaaliyeed dib ku gaarsiiyana waa samaynayaan. Maxaa yeelay meeshii iyaga saldhigga u aheedayba waxay taraq iyo waxay la daba socdaan iyo banziin. Marka meelihii meesha keliya ay xukumaan waa Xamar. Xamartiiba dab iyo taraq la daba taagan yihiin iyo barakicin. Meeshii kaloo kastoo ay fitna ka ridi karaanna waa ka ridayaan. Waxay tahay dadka dhulkaas ku nool, ama Baardheere ha joogeen, ama gobolka Gedo ha joogeen, ama Jubbada Hoose ha joogeen, ama Jubbada Dhexe ha joogeen, waa inay mid ogaadaan: nimankani khayr idinma soo wadaan. Hadday khayr hayaan meeshay joogaana khayr ay ka keeni lahaayeen. Waxay idin.